Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dariskeena ka bilaabaynaa aayadda 21, Suurat Lkaaf. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacda Allahi xaqu waana asaacata laa rayba fiiha. إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق. Wakadalika sidaas si la mid ah, yacni sidii aan u soo saarnay, kamaa bacadnaahum, asxaabulkahf baa laga warramaya, sidii aanu u soo saarnay si lamida ayaanu iyagana ula kulminay ba Ilahay leey subxana wataala. Aatharnaa calayhim, aanu markaasi u tusnay amba aanu ula kulminay dadkii meeshaa ku noolaa, liyaclamuu, say u ogaadaan, anna wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballantiisu inay dhab tahay, wa anna saacata, qiyaamuhuna, laa rayba fiiha, inaan shakiba ku jirin imaatinkeeda. Id waqti xus amba id waqti baanu ogeysiinay oon ka dul ridnay, yatanaasacuuna, ay ku murmayeen, baynahum, dhexdooda ka murmayeen, amrahum, amra alfityati, dhallinyarta arrinkooda waxa laga yeelayo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qaarkood, ubnuu calayhim bunyaanan, dhismo ka duldhisa oo halkaa ay ku jiraan aynu albaabka u xidhno. Rabbuhum aclamu bihim, rabbigooda xaalkooda ogay, halkaa aan ku dayno. Qaala, waxay yidhahdeen, aladiina, kuwii, halabuu, ku guulaystay, calaa amrihim, arrinkii fityada ama dhallinyarada arrinkoodii ku guulaystay oo mu'miniintii ahi, lanattakhidanna calayhim masjida, masaajid baan ka duldhisanaynaa aynu ku tukanno. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii cajiibka badnayd ee asxaabulkaaf. Aayaadka daraskeena hore ugu dambeeyey waxaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala in ay markii ay muddo dheer halkaasi hurdeen Ilaahay subxaana wa tacaala soo kiciyey, kadibna ay magaaladii ay ka soo dhuunteen ay markaasi wax u doonteen raashin ay cunaan. Taasi waxay horseedday markaa in ninkii la diray ee weliba la ballamiyey la yidhi isilaali, magaaladii markuu dhex tegey uu lacagtiisii la isticmaali jiray 3 qarni ka hor uu la soo baxo. Dabe taas waxay keentay muuqaalkiisii iyo lacagta uu sito iyo qaabka wuxuu doonayaa in markaasi la fahmi waayo, oo halkaa markaa dadka ay ogaadaan inuu ninkani markaasi ka socdo yacni cid kale oo aan markaa dadkii meekaa ku noola aan ahayn. Markii la ogaaday xaalkiisii, siday mufsiriintu ka warramaan, ayuu dabeedna iska tegay oo halkii uu ka yimi ayuu ku noqday. Dadkii markaa way soo dabagaleen, sidaasa markaa lagu ogaaday halka ay ku jiraan. Allahu aclam, Ilahay Qur-aanka kuma sheegin subxaanahu wa tacaala in iyagoo nool la gaadhay iyo in markii uu la kulmay iyagii dib ugu noqday ay markaa Ilaahay nafta ka qaaday oo iyagoo markaa meytiya loo tegay, lama kala sheegin. Laakiin waxa uun Qur-aanku ka warramayaa in dadkii meeshaa ku noolaa xilligaasi ay markaasi ogaadeen asxaabulkahf halay ku jiraan. Acarnaa calayhim macnaha waxa weeye casradu waa shayga laga duldhaco ee maarata lagu turaanturoodo. Marka macnaha may ogeyn xaalkooda, laakiin way ka duldhaceen oo way ogaadeen baa loo jeeda. Acarnaa calayhim, waan idalacnaa calayhim, waanu muujinay oo waanu tusnay weeye.
Ilahay u tusay subxaana wa tacaala inay ogaadaan in Ilaahay subxana wa taala ballantiisu dhab tahay, bacdiga wey ballanta la sheegaya. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday khalaa'iqda soo noolayn doono. In bacdigaasi xaq yahay bay daliil u tahay 309 sannadood qofkii adduunyada ka maqnaa inuu dib u soo kaco oo adduunyadii dib ugu soo biiro. Waxa weeye waxay daliil u tahay addoonka dhintay xilligu doono ha dhintay in qiyaamaha la soo saari doono oo Ilaahay awooddaa leeyahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamuhuna inuu dhab yahay inay ogaadaan. Waxaad xustaaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, amase waxaanu tusnay xilligii ay murmayeen dadkii halkaa ku noolaa, mu'miniin iyo kufaar bay isu haysteen baa la yidhahdaa, oo markaa arrintaasi ay ka murmayeen xaajada maata dhallinyaradaasi. Xilligii qaarkood ay yidhaahdeen waa kuwii markaa aan iyagu markaa iimaanka lahayn ama muminiinta aan ahayn, aynu albaabka u xidhna bay yidhahdeen, ubnu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim, rabbigoodaa oge xaalkooda, Ilaahay baa yaqaanee, halka aynu u xidhno albaabku aynu maarata saa ku dayno. Laakiin qayr kaloo Ilaahay ku sheegay kuwii arrinkooda guulaystay amba arrinka dhallinyarada markaa iyagu ku guulaystay inay wax laga yeelayo, inay soo jeediyeen in masaajid laga duldhisto oo markaa meeshaasi ay noqoto meel lagu cibaadaysto, maadaama dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ku wanaagsani ay ka ku aasan yihiin. Lacalla inay xilligaa diintaasi bannaynaysay ayaa suuragala, laakiin diin alislaam waa mahruum, mamnuuc, waana xaraam in meel qabuura laga duldhiso amba xaggeedaba loo tukado. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuu lacnaday yahuud iyo nasaara, wuxuu ku lacnaday ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qubuurihii nebiyadooda ayay masaajidka ka duldhisteen buu nabigu alay slam yidhi, si markaa iyaga loo caabudo hadhow maati u caabudaan ambiyada u caabudaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: sayaquuluuna halaaatun raabicuhum kalbuhum. Waxay odhan doonaan ba Ilahay leey subxana wa tacala dadka ku murmaya arrinkooda, khaasatan fii cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, xilligii nebigu noolaa murankii maata ka dhexdhacayay kufaarta amba ahlu kitaabkaba ka dhexdhacay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxay odhan doonaan oo barhkood ay odhan doonaan saddex bay ahaayeen asxaabulkaaf, aygii raaci baa ku afar ahaa. Qaarna waxay odhan doonaan khamsatun saadisuhum kalbuhum, shan bay ahaayeenoo waxa lix ku ahaa aygaasi. Labadaa qolba waxaa laga soo wariyaa nasaaradii ama kiristaankii Najraan deganaan jiray ayaa hadalkaa maanta laga soo wariyey. Rajman bilqeyb bay Ilahay subxana wataala ku xidhay labadaa qowl. Waxa weeye waa male qeybka la malaynayo ee xaqiiqa ma hayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. War amaate male ah weeyaan, laakiin daliilu ma hayaan. Wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum. Qolo saddexaad waxay odhanayaan toddobay ahaayeen, aygaana sideed ku ahaa. Warkaasi saddexaad ama qowlkaas saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala kama dabageynin wax markaasi yacni bushia ama muxuu ahay dhaleecayna. Marka labada hore rajman bilqeyb baa labada hore Ilahay ku sheegay, laakiin qowlkaa dambe inay toddoba ahaayeen oo sideed ku ahaa aygoodu waa qowl markaas saliim ah oo Ilahay ma burinin Ilahay subxana wa tacala. Walidalika Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey aayadda dambe Ilahay leeyay maa yaclamuhum ilaa qaliil, in yarun baa og, in intaasi uu ka mid yahay oo Ilaahay u muujiyey subxaana wa tacala sida nabigu ugu duceeyey. Toddobay ahaayeen baa laga soo wariyey Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Qul waxaa tira nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam: rabbii aclamu biciddatihim, Ilaahay baa tiradooda intay ahaayeen ogsoon xaqiiqatan, maa yaclamuhum ilaa qaliil, khuluqaadkana in yar mooyaane cid kaloo ogey ma jirto. Intaa yaran Ibn Cabaas ka mid ahaa oo Ilaahay u muujiyey baa la sheegay oo toddoba ku sheegay markaa Ibn Cabaas radia allahu canhu. Falaa tumaari fiihim, laa tujaadil fii amrihim, nimankaa dhallinyarada ah arrintooda muran ha ka gelin ba Ilahay ley subxana Nabi Maxamed sal allahu alay slam, oo ha kala murmin ahlu kitaab, ilaa miraa'an daahiran, dood duguud mar ah mooyaane. Miraagu waa dooda iyo muranka weeye. Daahir waxaa loo jeeda macnaha cumqi aan lahayn abaan hoos u gudnayn, oo markaasi inta Ilaahay kuu soo waxyoodo aad ka warramayso, marka la soo qaado jawaabtaadu ay noqonayso wixii Ilaahay ka sheegay oo keliya subxaana wa tacaala. Laakiin muran kale iyo tiradoodi iyo say u ekaayeen iyo meesha ahayd iyo waxaasoo dhan yacni muran ha la gelin ba Ilahay subxana wa taala. Falaa tumaari fiihim, nimankaa maat yacni ahlu kitaabka ha kula murmin dhallinyarada arrinkooda, ilaa miraa'an daahiran, miraa iyo markaa jadaal amba dood dulmar ah mooyaane oo intii Ilahay kugu soo dejiyay aad uga warramayso. Walaa tastafti, cilmina ha ka weydiin, fiihim fii sha'nihim, arrinkooda, axadan minhum, min ahli kitaabi axadan, ahlu kitaabka cid ka mid ah Waxba ha ka weydiinin haddaad Nebi Maxamed tahay sala Allahu alayh wasalam, oo odhanin kitaabka Towraad muxuu ka sheegay, Injiili maxay ka sheegtay, ha weydiinin ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ilaahay waxyiga kuwa kusoo dejiyey, Qur-aanka kuusoo waxyooday ayaa warkooda ku siiyey. Marka hana kula murmin, wax cilmiyahoo iyaga aad ka weydiisanayuu jirin, maadaama Ilaahay kugu warramay subxaana wa tacaala. Marka innaguna haddaynu muuminiinta nahay, intaasi nabiga la faray baa innagana layna faray. Warkooda meel kale ha ka raadinin, Yahuudna ha ka raadinayo Towraad, Injiilna ha ka raadinin. Qur-aanka kariimkii intaa uu ka sheegay ayuun baynu ku koobsanaynaa, marka aynu ugu dhan tahay. Meeshay ku noolaayeen muhiimad weyn ma laha, ciddii ka soo jeedeen muhiimad weyn ma laha. Hadday leeyihiin Ilaahay baa sheegi laha subxaana wa tacaala, laakiin inay yihiin addoommo Ilaahay iyo arrinta xaggooda ka suuro gashay Ilaahay ka suuro geliyey ayaa cajiibka ku jira, oo markaa Ilahay awoodtu ka dhex muuqata. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa Allah. Walaa taquulanna, ha odhanin Nebi Maxamedo sala Allahu calayh wasalam, lishayin shay ha odhanin, innii anigu faacilun waan samaynaya daalika arrinkaasi shaqadan berritaa yeeli doona ha odhan, ilaa mooyaane an yashaaa Allah, ilaa multalabisan bimashii'ati illaahi, inaad mashii'ada Ilaahay ku xidho oo tira in shaa Allaahu biidni illaahi aada raaciso. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita, markaad ilowdo ee marka hore aad ka warramaysa ama ballanta aad qaadaysa, haddaad ilowdo rabbigaaga xuso, in shaa Allahu ka dabagee ballantii aad qaaday. Waqul waxaa taa rabbane Maxamedow, casaa waxaa laga yaabaa an yahdiyanii Rabbii, Rabbigay inuu igu hanuuniyo, liaqraba min haada, mid ka dhow warkaasi aad doonaysaan, rashadan ay hidaayatan, hanuun ahaan. Nebiga sala Allahu alay slam halkan markaa waa lagu toosinayaa. Markii ay weydiiyeen qolada reer Maka warkaasi asxaabulkahfka oo fariintaana ay u soo dhiibeen nimankii Yahuudda, hay yidhahdeen Maxamed hadduu nebi yahay wuu garan doonaa ee weydiiya dhallinyarada cajaa'ibka lahayd. Markay weydiiyeen qoladii Qureysheed, nebigu wuxuu ku yidhi: ukhbirukum bihi hadan, insha ukhbirukum bihi hadan buu yidhi, insha Allahuna ma odhan nabigu alay slam. Barraadii ka warrami doona nabigu alay slam yidhi, isagoo isku hadlaynaya waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allahuna ma odhanin. Nebiga sala Allahu alay wasalam dhowr iyo toban maalmood baan waxay ku soo degin oo arrintan aan looga warramin. Markaa nebigu aad buu u dhibsaday. Nimankii gaalada ahaana way ku brobagandeen, waxay dhaha waa kaa hadduu nebi loo soo waxyoonayey muu jawaaba, waa kii ballanta inoo qaadee. Marka taasaa nebiga alay slam canaan looga dhigay. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ha odhanin shay aad fali doonto amba aad yeeli doonto barraan yeelaya ha odhanin adigoon mashiicada Ilaahay raacin subxaana wa tacaala, in shaa Allahu aan odhanin. Haddii aad marka hore ilowdana, markaad xasuusato Ilaahay subxaana wa tacaala, wadkur rabbaka, rabbigaaga xusidaa nasiita, haddaad markaad ilowdo markaa yani bacda nisyaan aad xasuusato Ilaahay subxaana wa tacaala, ka dabageeyo in shaa Allahu dheh. Sidaasay nabiga la faray sala Allahu aleyh wasalam ayaa innagana layna faray. Qofku wixii uu ballan qaadayo waa inuu raaciya mashii'ada Ilaahay. Haddii hadda arrinkaa uu kuu dhan yahay oo kuu tartiibsan yahay, waxba aanay kaa dhinnayn, saasaan berri yeeli doonaa keliya ha odhanin, in shaa Allahu saasaan yeeli doonaa dheh. Waayo mashii'ada Ilahay baa ka sokaysa naftaada. Ilaahay baa la waa dhiban kartaa, wax kalaa kaasoo dhex mari karaa, waa lagu ilowsiin karaa. Ilahay baa amarka ku xidhaya subxaana wa tacaala. Marka arrinkii aad markaas ballan qaadayso waa inaad mashii'ada Ilaahay raacayso. Haddii markaasi shaydaanku ilowsiiyana, markaad xasuusato ka dabagee, dhaqsa uga dabagee, insha Allahu dheh. Waxaa kaloo tidhaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: Rabbigay baan ka rajaynayaa inuu arrinkaa ay weydiiseen wax ka dhowba Ilaahay subxana wa tacaala igu hanuuniyo oo i garansiiyo, oo hidaayad iyo markaasi rushdi leh, oo markaasi yani idinkana hanuun iyo daliil idiin noqda. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Walabithuu, way ku nagaadeen asxaabulkahfka, fii kahfihim, godka ay galeen, 300, 300, siniina oo sannado ah. Wasdaaduu, waxay ku kororhsadeen, tiscan, 9 sanawaatin, 9 sannadoodna way ku kororhsadeen. Qul waxaa taa nebi Allow: Allahu aclamu bimaa labithuu. Intay ku nagaadeenna Ilaahay baa og, ee waxa kale maata cid kale wax ka sheegaysaa ma oga. Lahu, Ilaahayna waxaa u sugnaaday, haybu asamaawaati waalard, dhulka iyo samaawaadka waa wixii ku maqan Ilaahay baa subxana wa tacala isagu ogo, cilmigiisa ay ku jirta. Absir bihi, Ilaahay wax arki ogaa subxaanahu wa tacaala, wa asmic, Ilahay wax maqli ogaa subxaanahu wa tacaala.
Maa lahum idinma sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadii min waliyin, cid idin gargaarta ma jirto, makhluuqaadka ayaa la hadlaya. Walaa yushrik u shariig yeeli maayo fii xukmihi xukunkiisana axadan, cidna Ilaahay shuraaka uga dhigi maayo subxaana wa tacala. Xukunka isaga iska leh, in ilxukmu ila lilah. Waxaa la tilmaamaya, Ilahay ka warramay subxana wa tacala muddadii ay godka ku jireen. Waxay godkaa ku jireen ba Ilahay yihi 300 oo sannadood, 9 sanana way kororsadeen. Labadaa tire Ilaahay subxana wa taala uu sheegay lama odhan 309 siniina, lama odhan. 300oo gaara baa la sheegay, haddana ziyaado 9 sannadood baa la sheegay. Cilmiga ku jira waxaa weeye, tirada sannadaha marka la tirinayo, marna waxaa laga tiriyaa shamsiga iyo qoraxda iyo yoomka, marna waxaa laga tiriya qamariyada iyo dayaxa laga tiriya. Labadaa tiro ayay bani aadamku kale leeyihiin. Markaa 300 oo sannadood waa marka laga tiriyo qoraxda, yoomka la tiriyo weeye. Waa tirada maanta inagu isticmaalo, tiradan maati ajnabiga ah ee bilahan maati yani aynu isticmaalo ee aynu wada naqaano kulligeen, January, February, March aynu leenahay, saa loo tiriyo, waa yoomkaa la tiriyaa taas. Bilaha aynu tirsanno ee maarata yani sharciga ah ee Ramadaanta iyo aynu markaa ku soomnana qamari baa la yidhahdaa oo dayaxa laga tiriya. Markaa sanadka shamsiga ah iyo sanadka muxuu ahaa yacni qamariga ahi waxay isdheer yihiin 11 maalmood sanad walba. Marka 300oo sannadood lagu dhufto 11 maalmood, waxay soo baxaysaa 9 sannadood. Dad imanka isu geysa waad soo saari kartaa. Saasaa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Marka 100kii sano ee shamsiga ah, 3 sannadood oo qamarigaa la soco ayaa ku jira oo markaa halkaa marka laga tiriyo. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. 300oo sannadood marka yoomka loo eego ayay ku jireen, 9 sannadood dheeraada la socda marka qamariga loo tiriyo, dayaxa laga tiriyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa la faraya, iyadoo Ilaahayba sheegay intay ku jireen meesha, inaan cid kale ka warrami karin ba Ilahay ku warramay subxana wa tacala. Allahu aclamu bimaa labithuu, Ilaahay baa oo keligii subxaana wa tacaala intii halkaa ay ku jireen, waana intaa la sheegay. Ilahay waxaa u sugnaaday qeybka samaawaadka dhulka wixii ku maqan ee aan bani aadam iyo makhluuqaad ogeyn, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala araggiisa waa mid taama, maqalkiisuna waa mid taama. Si tacajub baa ku jirto, absir bihi ay maa absara bihi wa asmic ay maa asmaca bihi. Ilahay subxana wax maqli ogaa oo wax arki ogaa bay ka dhigan tahay. Bini aadamka ama makhluuqaadka uma sugnaaday Ilaahay sokadii cid u gargaarta. Gargaarka Ilahay hadday waayaan, xukunkiisana Ilaahay isagaa iskaloo ciduu ka shirogeliya iyo ciduu ka qaybgeliyaa toona ma jirto. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Watlu yaa Muxamed sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed, waxaad ku akhridaa maa uuxiya ilayka, shaygii lagu soo waxyoodo, min kitaabi rabbika, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ku akhriyo, u sheeg. Laa mubadila, cid bedeli kartaa ma jirto, likalimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, Ilaahay sokadeeda, multaxadan ay malja'an, meel Ilaahay aad kaga dhuumato oo Ilaahay lagaga baxsadaana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa la faraya sala Allahu aleyh wasalam inuu waxyiga Ilaahay khalqiga maata maqashiiyo oo akhriyo. Kitaabka Alle kuu soo waxyooday uga warrano, ku dul akhriya baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka lagugu soo dhiibay gaadhsii. Innagana waa layna faro, balliquu canii walow aaya. Kitaabka Ilaahay in qof waliba wuxuu ka yaqaano ummadda kala gaadhsiiyo ayaa layna faray. Nebigana saasaa loogu warramay, loo amray sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay kelimaadkiisaasi uu maa soo dejiyey cid bedeli kartaa ma jirto, lama bedeli karo Ilahay kalamkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaa hadalka Ilaahay iyo Qur-aanka kariimka ah, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, siduu ku soo degay ayuu ku taagan yahay, kuna taagnaan doonaa ilaa qiyaama saaca. Cid bedeli kartaa ma jirto Ilahay kelimaad subxana wa tacala. Amarka Ilahayna cid bedelaysaa ma jirto. Ilaahay sukadii meel Ilaahay lagaga dhuuntaana ma jirto. Multaxad macnaha waxa weeye laxadka meesha leexsan baa la yidhahdaa. Multaxad yani waa meesha leexsan weeye. Marka meel qallocdo Ilaahay laga galo oo Ilaahay dibadna aad ka dhuuman karaysa ma jirto wey, abadan. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Ilaahu meel lagaaga dhuunto iyo meel lagaaga nabad galo oona xaggaagoo loo soo cararo ahayni ma jirto. Ilahay baa lagu cararaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wasbir nafsaka, naftaada ku sabirsay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, maca aladiina kuwii macooda yadcuuna rabbahum, Rabbigood caabudaya, bilghadaati gelina hore iyo walcashiyi geli dambe.
Yuriiduuna xaalay yihiin kuwa doonayo cibaadadaa ku doonaya wajhahu Ilaahay wejigii subxaana wa tacala iyo ridaha Ilaahay. Walaa tacdu ha ka leelinin caynaaka indhahaaga labadaada indhood cale canhum iyaga ha ka lalinin. Turiidu adiga oo doonaya ziinata alxayaati addunyaa, dhalaalka adduunye adoo doonaya, iyaga indhaha ha ka lalinin ba Ilahay leh subxaana wa tacaala. Walaa tudic ha adeecin man akfalnaa mid aanu daboolay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa waxyigayga aan ka daboolay oo Ilaahay xuskiisaba aan qalbigiisa ku jirin, marna alla aan xasuusanaynin, kaas warkiisa ha qaadanin. Kaasoo watabaca raacay hawaahu, wuxuu jecel yahay raacay ee wixii Ilaahay jecla aan raacin. Wa kaana ahaaday amruhu arrinkiisuna furudan ee israafan, xadgudub uu yahay oo Ilaahay ku xadgudubay subxaana wa tacaala. Nabiga sal alla alay slam ayadda la faraya waxaa ka warreeyey sidaa maaragtay laga soo wariyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Wuxuu yihi nabiga waxaa u yimi nimankii islaamnimada ku cusbaa ama doonaya islaamka inay soo galaan, Cuyeyna bin Xusni iyo Aqra bin Xaabis iyo niman reer miyi bay ahaayeenoo weliba qalqallafsan oo maaragtay hadalkooda adag yahay oo dhaqankooda adag yahay oo maarata yani meelo badan ay ku le qisada siirada rasuulka meelo dhowra kaga jira. Markaasa nabiga waxay ku ya rasuul Allah, haddaad fadhiisan lahayd xagga hore noo soo fadhiisan lahayd, nimanku ag fadhiya maarata yacni suufka xidhan ee soo urayana aad meesha ka kaxayn lahayd. Waa Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo raggaasoo yacni fuqara iska ahaayoo aan dharkii ku beddeshaan aan haysanin oo maarata dharkoodu dhididkii leeyahay oo maarata yani nebiga hararaha ka tuban ayay dhahaan, kuwaan haddaad iga fogeyn lahayd mee xagga hore soo fadhiisan lahayd oo aanu kula fadhiisan lahayd, annagu dee rag odayaalo mudan baanu nahaye, kuwaa lama fadhiisanee, saasaanu jeclaan lahay. Nebiguna wuxuu jeclaa nimankaasi maadaamay ummad hogaaminayaan haskaba adkaadaane inuu waxyiga maarata fahamsiiyo ay fursad uu helo xaqa ugu sheego. Wuu jeclaystay nebigu calayh salaam inuu markaa jaanis ay siiyaan asxaabtan maarata yani fuqarada ahi oo nimankaasi uu la hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka buu soo dejiyay nabiga alayh salaam la leeyahay sidaasi ha yeeli. Maxaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala? Watlu maa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Nebi Maxamedow, naftaada waxaad ku sabir siisaa oo aad la fadhiisataa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwaa rabbigooda caabudaya gelin hore iyo gelin dambe, aanan fursad kale lahayn, hawl kalena aan qabanin, Ilaahay ay caabudaan mooyaane, kuwaasoo Ilaahay wejigiisa uun doonayo adduunya badan ka lahayn. Ha ka leexinin oo indhahaaga ha ka lalinin oo kuwaa ha eegin adduunka haysta ama madaxnimada haysta, waxba kuwaa ha eegin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, adigoo ziinada adduunyo eegaya ama dhalaalka adduunye ku eegaya. Kuwana Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, kuwaa Ilaahay ma jecla, kuwana Alla jecel yahay. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Nolosha adduunye iyo ziinada adoo doonaya indhahaga kuwan ha ka lalinin. Nebigu adduunye doon ma ahayn calayhi isalaatu wasalaam, laakiin bini aadamku waxay isku qiimeeyaan dhalaalka adduunyada iyo waxa la hayo. Markaa nebiguna alay slam wuxuu jeclaa kuwaas dadku ay eeganayaan inay soo islaamaanoo dadkuna soo islaamo. Markaa taasuma nebigu ka doonaya calayhi salaam. Ha adeecin warka ay doonayaan iyo waxay ku fareen, kuwaa qalbigoodaba aanu xidhnaba Ilaahay qafilka lagu xidhay, aqfalnaa qalbahum can dikrina. Xuska Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay subxana wataala qur-aanka leh, kuwa qalbigooda laga qafilay ee qafladda ku jira ee aan ogeynba, kuwaasi ha adeecin warkooda. Hawadooda iska raacay. Hawadu waxa wey qofkii Ilaahay ka baydhaaba hawadiisu raacay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu lahu calaa cilmin. Mar hadduu qofka xaqa Ilaahay ka leexdo, waxa weeye hawadiisa iyo wuxuu jecelyahay buu raaco, shirki iyo gaalnimay ku kaceen. Arrinkoodu waa xadgudub oo Ilahay bay ku xadgudbeen subxaanahu wa tacaala. Kuwaa warkooda ha adeecin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii maarata loo soo dejiyey aayaddan, nebigu alay slat slam asxaabtii ayuu u tegey oo masaajidka meel dambas ka fadhiya. Markaasaa waxau ihi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii maarata faray inaan la fadhiista baa tihiin. Nebiga kuwaas markaa la fadhiisan jiray alayh salaam. Bal awliyada Ilaahay ka warra adigu ee Nebi Maxamed leeyahay kuwaa la fadhiiso, darajadooda Ilahay ka sheego subxana wa tacaala. Yacni waddada Ilaahay doortay oo Ilahay iyaguna Ilaahay doortay bay ahaayeen. Waqul waxaad tidhahdaa nebi Allow sala allahu calayh wasalam, oo kuwaasi aad ku tidhaahdaa kufaarta ah ee doonaya inay markaa isla waaweynaadaan, waxaad ku tidhahdaa alxaqu min rabbikum, xaqa aan sido xagga rabbigiin buu ka yimid. Faman shaaa ruuxii doona falyu'min, Ilaahay ha rumeeyo. Waman shaaa ruuxii doonaana falyakfur, ha kufriyo. Xaqi waa cad yahay.
Ilahay xaggiisu ka soo degay subxaana wa tacaala, cidna lagu sasabi maayee, waydin cadyihi xaqi oo xagga Ilaahay buu ka yimida. Kii doonayaana Ilaahay ha rumeeyo, kii doonayaana Ilaahay ha ka kufriyo. Innaa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, gaalo iyo mushrikiin, naaran, naar baa loo diyaariyey, axaada bihim, uu ku wareegsan yahay, suraadiquhaa ay suuruhaa xiidaanuhaa, dayrkeedu ku wareegsan yahay oon laga fakan karin. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbadaan, yuqaasuu, waxaa loogu gargaarayaa, bimaa'in, biyo, kalmuhli, sida markaasi ah saliid la dhalaaliyey oo la kuleeliyey oo kale ayaa la waraabinayaa, kaasoo yashwii, dubanaya, alwujuuha, wejiyada dubaya, oo markuu saa kulkiisu wejiga uu leefayo. Bi'sa sharaabu, sharaab la caba ayaa xumaado, huwa kaa weeye la sheegay. Wasaa'at, way xumaatay naartaasna, murtafaqan, meel lagu nasto amba wax la moodana waxaa ugu liidata baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala naar ninka wax ka daya naf mooday. Waxaa la leeyahay kuwaasi shuruudda ku xidhaya iimaankooda ee le haddaad kuwaa erido waanu ku dhegaysan lahayn, haddaad kuwaa erido waanu kula fadhiisan lahayn, ha ka yeelin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa xataa xaqo Ilaahay xaggiisu ka yimid, waana loo siman yahay. Kii doonaya Ilaahay ha rumeeyo, kii doonayaana Ilahay ha kufriyo. Mashii'adaas macnaheedu maaha rida Ilahay subxana wa tacala, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa inay gaaloobaan raalli kama aha, laakiin ikhtiyaar ba Ilahay bani aadamka siiyo. Ikhtiyaarka waa ka lagu abaalmarinayo. Kii xaqa doortaana Ilaahay janno siinayo, kii baadilka doortaana la cadaabaya. Waa mashii'ada taxta mashii'at Illaahi subxaana wa tacaala ku xidhan ee markaasi abaalku ka imanaya weeye. Kii doona Ilaahay ha rumeeyo, kii doona Ilahay ha kufriyo, xaqii waa cad yahay. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala isagoo u digaya kuwa daalimiinta ee kufriga iyo gaalnimada doorta, naar baanu u diyaarinay, naartaasoo wareegga maarata xaydaankeedu, suraadiqu macnaha waxa weeye waa suuruha, dayrkeedu ku xidhan yahay oon laga fakan karaynin ayaa maaragtay loo diyaariyey. Markaa kii u badrheedhaya ha u soo badheedha weeye naartaasi. Hadday gargaar dalbadaan oo in la waraabiyo oo maarata cadaabka iyo kuleylka laga waraabiyo ay dalbadaanna, wax loogu gargaarayaa biyo kulul oo sida saliid la kuleeliyey oo kale ah, saliid yacni aada loo kuleeliyey oo karkaraysa ayaa la waraabin doonaa oo maarata cabitaan looga dhigi doonaa. Amba naxaasna waa lagu tilmaama mararka qaarkood. Yashwi lwujuuha, kaasoo kuleylkiisu intaan afkaba gaadhin wejiga uu dubayo ama wejiga leefayo oo wejigu soo dhacaya saanto. Sharaab laysa siiyaa xumaaday oo waa kaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Naar baana xumaatay meel rifqi laga dayo, murtafaq macnaha waxa weeye meel nafci laga dayo, naar baa u lidata ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, Ilahayna uga dhigay iyaga hoygoodii. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay kufriga iyo gaalnimada natiijada laga qaadayo, midhaha laga goosanayo, Ilahay halka aayadda wuxuu ku sheegayaa iimaanka cidda dooratana iyagana abaalka la siin doono. Waayo halka hore Ilahay mashii'a u geliyay subxana, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kufrigii waa la sheegay, qofkii doorta ee dulmi iyo shirki doorta cadaabka uu maarata yani mutaysan doonaa la sheegay. Iimaanka cidda doorata maxay leedahay? Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa iimaanka leh ee wixii Ilaahay ka doonayey inay rumeeyaanba rumeeyey, camal saalixana ku dhaqaaqay, wixii Ilaahay faray ka soo baxay, innaa laa nudiicu, lumin mayna bay Ilahay yidhi, ajra man axsana camala, ruux camal wanaagsan sameeyo, camalkiisa wanaajiyey, camalkiisa la lumin maaye. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaado oo aan laga salguurayn, oon laga dhimanaynin, oon laga gaboobaynin, oo aan la waayeynin bay leeyihiin. Jannooyinkaasoo tajri xaalay durduraysa min taxtihim, iyaga hoostooda ama maarata yani iyaga qusuurtay ku jiraan guryahooda hoostiisa, alanhaaru, webiyaal baa qulqulaya kala duwana Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yuxallowna, waa lagu qurxin doonaa iyagana, fiihaa fi ljanna, jannadaa ay ku jiraan dhexdeeda, min asaawira, asaawir baa lagu qurxinaya, waa shuuliyo iyo markaasi jijimo loo gelinayo lugaha iyo maarata qoorta iyo gacmahaba loo gelinayo, min dahabin, asaawirtaasoo ka samaysan dahab ka samaysan. Wayalbasuuna, waxay xidhan doonaan, hiyaaban, dhar bay xidhanayaan, khudran, midabka akhdarka amba cagaarka ah, min sundusin, xariirta kiisa maarata qabow ee jilicsanaa jidhka maarata la mariyo, wa istabraqin, iyo xariirta adag ee dusha markaasi lasoo mariyo, quruxda iyo siinada loogu talagalo. Dharkaasoo maarata yani xariirta labada noocda xariirta ah ka samaysan bay xidhan doonaan. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwa markaasi ku dangiigsan ama ku jiqilaysan, fiihaa dhexdeeda, cala alaraa'iki.
Sariira dushood, sariiro aada loo qurxiyey ayay dushooda ku dagiigsan yihiin, ay maata ku raaxaysanayaan. Qaala tacaala: nicma athawaabu, abaal baa wanaag yeeshay. Abaalkaas talo waa kee? Waa mu'miniinta abaalkooda. Waxasunat, way wanaagsanaatay jannadaasi, murtafaqan, meel nafci laga dayo oo markaasi lagu maat yacni nafci iyo waxtar la moodana, meeshii u wanaagsaneed ugu mudnaydna waa janna bay Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay muminiinta camal saalixan la yimaada. Halkaa in badan baynu isku baraarujinay, aliimaan waalcamalu asaalix way isku xidhan yihiin. Aliimaan, Ilaahay iimaan qurana kuma ballan qaadin janno. Mar walba Ilahay wuxuu israaciyaa ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa yeelay iimaan bilaa camali waa iimaan naaqisa weeye. Camal bilaa iimaanina camal jira maaha. Way isku xidhan yihiin labadaas. Waa shahaadda iyo salaadda, xaggeed kala geyn? Shahaadana waa iimaankii, salaadina waa camalkii. Saas kuma xidhna labadaasi. Iimaan baan leeyahay, mu'min baan ahay, salaad tukan maayo, soomi maayo, wanaag samayn maayo, xumaan ka dhowrsan maayo, iimaankaagu waa daciif, waxba kama jira. Intaas yacdomaat yacni aan Ilaahay rumaysnayna haddaad yeeshana, waxba camalkaagu meel mar maaha. Ilahay wuxuuhi kuwaa iimaankana leh, camalka saalix ana sameeyey, Ilaahay addoon camal wanaagsan sameeyey camalkiisa ma dayacee, kuwaasi jannay leeyihin bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa lagu nagaanaya, laga salguuri maayo. Webiyaalbaa hoos qulqulaya kusuurtooda iyo guryahooda. Waxaa lagu qurxin doonaa qudmaati dahab, shuuliyo iyo markaasi maati madax qoorxidh dahab ah ayaa loo gelin doonaa. Dhar akhdarah oo maarata midabka akhdarka ah oo xariir ah, noocyadeeda kala duwanah ayay xidhan doonaan. Sariire waaweyn bay ku jiifaanay ku raaxaysanayaan. Abaalkaasaa wanaagsanaada ba Ilahay leey subxana wa tacala. Nicma athawaab wahuwa aljanna. Abaal baa wanaagsan, waa jannadaasi Ilahay ballan qaaday. Meel lagu nasto ama maarata yani lagu nafci laga dayana iyadaa u wanaagsanaatay. Halkaa markii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala iimaanka maarata yacni abaalka laga helayo iyo kufriga abaalka laga helayo Ilaahay ka warramay, halkan Ilahay wuxuu subxana wa taala naga siinaya mathal iyo tusaale. Waana arrintii labaad ama qisadii labaad ee suuraddan markaa aynu suuratulkaaf, asxaabulkaaf waan soo qaadanay. Qisada labaad waxa wey waa qisatu saaxib aljannatayn baa la idhahdaa, ninkii labada beerood lahaa ee Ilaahay subxana wataala adduunka u ballaadhiyey iyo wixii uu yeelay. Waa mithaal loo soo qaadayo adduunkan siraaca iyo markaa muranka ka taagan iyo wuxuu ku dambaynayo, khaasatan fitnatulmaal waxa la idhahdo, maalka iyo fitnadiisa. Qisada markaynu dhammayna insha Allah ayaynu tacliiqin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadrib lahum maalan, waxaad u soo qaadaa Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam, lihaaulaa'i alkufaar, kufaartaa ama bani aadamka masiisa waxaad u soo qaadaa maal, tusaale u soo qaad. Rajulayni, laba nin uga soo qaad tusaale. Rajulayn oo maalan ay bedel ka tahay. Labadaa nin oo jacalnaa aanu u yeelay liaxadihimaa midkood jannatayni, laba beerood ama laba bustaan, min acnaabin oo cinab ah oo maat yacnii cinab u badan. Wa xafafnaahumaa, waxaanu ku dayrnay oo maat yani lagu xidhay binakhlin, timir baa ku hareeraysan. Wa jacalnaa baynahumaa zarcan, dhexdoodana waxaanu markaasi dhignay zarac kale oo kala duwan. Kilta aljannatayni, labadaasi beerood labaduba, aatat, way la timi ama way keentay, ukulaha ay amaraha, midhihii laga filayey ayaa ay keentay, ay soo saartay. Walam tadlim minhu shay-an walam tanqus minhu shay-an, wixii laga filayey waxba kamay nuqsaaminin. Wafajarnaa, waanu dilaacinay, khilaalahumaa, dhexdoodana, naharan, webi baanu dilaacinay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labadan Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala ee mithaalka loo soo qaaday, sida mufasiriintu ay tilmaami doonaan ama tilmaameen, waxay ahayd laba nin baa la idhahda oo shuraaka ah. Labadaana shuraakay xoole bay qaybsadeen. Midna wuxuu la dhaqaaqay inuu markaa Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala, xasanaad ku bixiyo. Midkii kalena wuxuu la dhaqaaqay inuu markaa tabcado oo beera iyo adduun ka samaysto. Kii Ilaahay xaggiisa ula dhaqaaqay subxaana wa tacaala, dee noloshiisana waa ka fuur yeelay, wixiisina Ilaahay buu ugu dhowaaday. Kii kalena beerihii iyo wixii uu samaystay baa Ilaahay u barakeeyo, adduunkiisi baa isgaadhay. Sidaa Ilaahay ka warramay subxana wa tacala, laba beerood ama laba bustaanoo waaweyn ayaa u yeeshay. Labada bustaanee waaweyn waxay ka samaysayeen cinab, waxaa ku dayran oo dayrba u ah Geed timireed baa ku wareegsan, dhexdoodana maarata zarc kaloo kala duwan oo noocyo badana iyo himaar fara badan baa maarata ku taalla. Webi baa dhex maraya oo maarata meel biyo uga dooni maayee, mar walba maarata si hagarla'aan ay u cabbayaan. Waxaa Ilahay ka warray in midho kalena leeyahy, walahu kaana lahu thamar, midho kalena waa leeyahay, yani dhul kaloo maarata fara badan iyo amwaal kalena waa uu leeyahay. Intaa Ilaahay subxana wataala uu siiyey markay isu gaadhay ayuu dabeedna fitnadii maalku ay ku dhacday. Quruur baa galay iyo isla weyni inuu ka mudan yahay saaxiibkii, uu ka fiican yahay, oo qiyaamahan la sheegaya waxba ka jirin ayuu markaasi na shaydaanka u sheegay. Markaasa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxaad ka warrantaa baa Ilahay uga warrantaa labadaa nin ee midkood aan labada beerood ee waaweyn u samaynay, bustaanada waaweyn ee cinabka ah ee timirtu ku hareersan tahay, zaracu dhexdooda buuxiyey, mid walibana ay sidii la doonayey u soo baxday oo wixii laga filayay ay keentay, waxna aanay ka nusqaminin, webiyaalla aanu ku dhex jeexna ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa beera aynu suuraysan karno oo muuqaalkooda inoo muuqan karo. Wa kaana lahu thamar, midho kalena wuu lahaa, yacni beertan labada beerood waxaan ahayn oo ka baxsan iyo xoolo kalena wuu leeyahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Fa qaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisii kale, walxaal huwa yuxaawiruhu, uu la doodayo ama uu la murmayo isagoo faanaya, ana akharu minka buu idhi, anigaa kaa badan adiga xaggaaga maalan maal, anaa kaa maal badan, wa acazu nafaran, shakhsiyana anaa kaaga fiican. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii buu galay, walxaal huwa isagu daalimun linafsihi, naftiisa uu dulmiyayo, macnaa kibir buuxiyey, kibir iyo isla weynayn baa buuxisay. Qaala dabeedna wuxuu ihi maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida haadihi, inay baaba'ayso, haadihi beertani, abadan, weligeed inay baaba'ayso u malayn maayo buuhi. Walaa tanaan baabi'in, bal siday u samaysanta eeg, bal inta leegtay day, bal biyaha ku socda eeg, yaa wuu la dhacsan yahay. Saaxiibkii buu kaxaysanayaa, beertii buu la dhex tegey, beertii buu tusayaa oo maad kuba dhinac ka soo gelayaa. Dabeedna muran iyo dood buu la bilaabaya iyo faan, isagoo la doodaya ayaa waxau yidhi dee anaa kaa fiican, maalla anaa kaa maal badan, shakhsiyan iyo qoys ahaana anaa kaa fiicanoo dee shakhsiyanna anaa kaa fiican, awlaaddeyduna awlaadooda ka fiican tahay, reerkaygu reerkaagu ka fiican yahay, waana kaa maal badanahay. Bani aadamka lumay wey, yacni adduunyada u been sheegtay. Wa acazu nafaran, anaa kaa fiican wey oo kaa dadnimo fiican. Ilaahay baa qur-aan ku sheegayoo bini aadamku markaanu mu'min ahayn wax la siiyo wuxuu ismoodaa ama iimaankiisu daciif yahay inuu ka fiican yahay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala fa ama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akramani, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Bini aadamka haddii aanu imtixaano, waa imtixaan oo la karaameeyo, la maamuuso oo adduun iyo madaxnimo loo buuxiyo, wuxuu isu qaadanaya fiican, wuxuu leeyahay rabbi akramani, aniga dee Ilaahay baa mudnaanta i siiyeyo, dadka waa ka fiicanaha, Ilahay dadka waa iga jecel yahay, anaa madax idiin ah, anaa idinka maal badan, hebel baanahay, waxaasuu isu qaadanaya dadka inuu ka wada fiicanyo isu haysta. Haddii daciif laga dhigo oo waxbaa la siin oo adduunka lagu yareeyo, faqiir laga dhigana, wuxuu isu qaadanaya in Ilaahay nacay oo daciif yahay oo Ilahay baa iska nacay buu qaadanaya. Waa se muuminka ma kaa maaha, waa insaan alkaafir, ruuxa kaafirka Ilahay aan aqoonsanayn amba iimaankiisu daciifka yahay weeye. Kana kiibuu la mid yahay, wuxuu yidhi anaa kaa maal fiican, anigaana kaa fiican. Ilahay wuxuu ka warramay inuu beertiisii galay isagoo Ilaahay ku tilmaamay daalimun linafsi, bimacnaa qofku markuu Ilaahay diido ee naftiisa kibir galo, quruur ku jiro, isagaas dhibaya, naftiisu dulmiya, Ilahay waxba yeeli maayo subxana wa tacaala. Dabeedna wuxu uhi walee tanaan maanta dhammaanin, maa adunna an tabiida haadihi abadan, tan weligeed dhammaan maysa buuhi. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, saacaddan iyo qiyaamaha la sheegayana inay dhacaysaba u malayn maayo. Wala in rudidtu ilaa rabbi, haddiiba ay dhacdo oo sida la sheegaya qiyaamahuba yimaado oo la ii celiyey xagga rabbigayna, in rudidtu ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo oo qiyaamuhu dhaco oo sida la sheegayo wax dhacaan, la ajidanna, waaban heli doonaa, khayran minhaa, mid ka sii wanaagsan, munqalaban, yacni xagga gadoonka iyo markaasi noqoshada aan Ilaahay ku noqonayo mid ka fiican baan heli doonaa buuhi. Maxaa yeelay marka horeba Ilahay baa i doortay waxaan i siiyey soo maaha, dee akhrina dadka anaa ka fiican, markaa waan heli buu leeyay. Waa taa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacala uu leeyahay rabbi akramani, dadka anaa ka mudan, Ilahay baa i doortay, oo iminka hadday Ilaahay doortay dee akhrina anaa idinka mudan, idinka fiican buu odhanaya. Waa war laa yahay. Insha Allah halkaasaynu ku dayn doonaa.
Bal dariska wuxuu ugu jawaabo saaxiibkiina waynu eegi doonaa, wallahu aclam.